Madaxweynaha dowladda Puntland ayaa maanta waxa uu dhinaca koonfureed ee magaalada Gaalkacyo ee Galmudug uu kulan kula yeeshay maamulka labada dhinac ee gobolka iyo odayaasha labada dhinac. Sidoo kale saraakiisha ciidamada iyo wasiiro ka kala tirsan labada dhinac ayaa kulankaasi goobjoog ka ahaa, waxaana lagaga wada hadlayay xoojinta amniga iyo isdhexgalka bulshada guud ahaan iyo ciidamada isku dhafka ah ee loo sameeyey amniga iyo xoojinta nabadgelyada gobolka Mudug. Waxaana halkaasi hadalle ka jeediyey odayaasha labada dhinac oo soo dhaweeyey isdhexgalka iyo nabadgelyada, sidoo kalena madaxweynaha uga mahadceliyey booqashada uu dhinacaasi ku yimid.
Baan leeyahay alxamdulilah. Horta waa iyadaan fadhiya aan ka qayb gala oon is leeyahay ajaraa ka socda kanaa ka jira. Waa fadhi dulmi lagu suulinayo, khayrkana la isku amraayo. Madaxweynihii Galmudugna ma maqna, waxaa ka wakiila madaxweynaha Puntland. Waad og tihiin ree Gaalkacyow, waxaan arki jiray oo dhegaysan jiray madaxweynayaal isnaqdinaya. Haddaad maqli weyseen xataa madaxweynayaal isnaqdinayo, madaxweynayaashiinni israbaan, xaggee dagaal ka keenaysaan? Maxaa u dagaalamaysaan? Yaa yaqaan? Lama garan karo.
Waxaan ku leenaha madaxweyne soo dhowow, ku soo dhowow madaxtooyadii Galmudug. Odayaasha dhaqanku wax badan bay soo wadeen, beesha caalamku qayb bay ka qaadatay, taliyayaashu ciidanku qayb bay ka qaateen, guddoomiyaasha degmada iyo guddoomiyaasha gobolku qayb bay ka qaateen. Waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo qaybtay nabadda ka qaateen.
Waxay la tahay xafladdaanu waa xaflad qiimo badan ku leh ummadda Soomaaliyeed iyo gaar ahaan gobolkan Mudug iyo dadka xafladdan fadhiya labadaba. Mudane madaxweyne, Gaalkacyo oo midaysan, ciidan isku mid ah, odayaal isku mid ah, dowlad labada dhinacoo isku mid ah, dad isku mid ah, ku soo dhowow mudane madaxweyne. Waxaan rajaynayaa arrintaanu annagoo odayaal ahaan ka dhaqan ahaan inaan qayb weyn ka qaadannay.
Guddoomiyaasha gobolka ee Galmudug iyo Puntland ayaa iyaguna waxa ay ka hadleen halkaasi.
Nabad iyo colaad wixii Alla kuu keenana waa wax Alla qadaray. Ilaahay wuxuu inoo qadaray inaan maanta halkaan joogno, inaan gacmaha is haysanno, inaan ciidan samaysanay, inaan nabadda ka shaqaynayno oo aynu isku quluubnahay.
Waxaan rabaa mudane madaxweyne, keliya waxaan rabaa inaan mahad ballaaran hortaada uga jeediyo odayaasha dhaqanka, guddigii isku dhafka ka soo shaqaynayey, ciidamada booliiska oo nagala shaqaynayey, iyo dhammaan inta nabadda jecel oo sida dadban u shaqaysa isna qarinaysa oo aan garan karo, inaan hortaada uga mahad celino oon idhaahna aad iyo aad baan u mahadsantihiin.
Madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa waxa uu sheegay sida loogu baahan yahay in loo xoojiyo amniga iyo kala dambeynta, wuxuuna sheegay in dadka Puntland iyo Galmudug labadaba looga baahan yahay inay wax walba ka horumariyaan nabadgelyada, horumarka iyo wada noolaanshaha.
Aada iyo aad ayaan uga mahadnaqaynaa soo dhoweynta wanaagsan ee qiirada leh ee walaaltinimada leh iyo shucuurtan iyo dareenkan wanaagsan oo aada maanta nagu soo dhoweyseen naguna hadasheen. Aada iyo aad baan runta uga mahadnaqaynaa. Haddee Maymuunna waa sheegtay, Siciidna waa sheegay, Galmudug maanta anaa madaxweyne ka xaafa loo sheego. Waxaan runtii rabaa inaan aada ugu mahad celiyo intii wanaaggan ka soo shaqaysay oo la sheegay badidood, maamulka degmada, maamulada gobollada, dhalinyarada, haweenka, odayaasha halkan yimid dhowaan oo ugu horeeya madaxweyne Axmed Ducaale Gelle Xaaf, taliyihii ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Cabdiweli Jaamac Warsame Gorod, taliya Siciid Deere iyo Jenaraal Ciro, iyo dhammaan anoon wada xusi karin magacyadooda runtii intii ka qayb qaadatay barnaamijka nabadeynta ah, wanaaggan badanna maanta aan u jeedno u dhabar adeygay kana shaqeeyey, aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Waxaan rabaa marka inaan ka hadlo ciidankan isku dhafkaa. Sabab baa loo sameeyey inay wanaag soo kordhiyaan, inay nabadgelyo soo kordhiyaan, in ay magaalada islaaxeeda ka shaqeeyaan.
Meel fiican bay marayeen, waa bilow. Waxaan rabnaa marka wixii ka dhiman oo imkaaniyaad ah, wixii aanu awoodno sida ugu wanaagsan ayaan runtii isku dayaynaa inaanu u howlgelinno si ay nabadgelyada uga adkaadaan, u xajiyaan, u adkeeyaan. Sidoo kale ciidanka isku dhafka militariga insha Allahu way degi doonaan iyana. Marka Gaalkacyo runtii sida ay u socoto hadday u socoto wanaag bay kusii siqaysaa, nabadgelyay kusii siqaysaa, waana cid kastoo ka shaqaynaysana waxba ka akran mayne, waan la dadaalaynaa, waana ku taageerana insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo. Isku tiirsaday hadba kiina taagdaranay taageero weligiine.
Burhaan Maxamed Cabdi, Puntland TV, Gaalkacyo.